Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, dhammaan dhiijiyada, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee maanta goobtan isugu yimid, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa maanta ay farxad noo tahay inaad noogu timaaddo ood nagu soo siyaarato adoo shaqo u socda cisbitaalka guud ee Hargeysa, innagoo fulinayna hawl muhiimah oo ah dhagaxdhiggii waadhka umulaha iyo cudurrada dumarka. Waadhkaasi, madaxweyne, haddaan kaaga warramo, waxaa la dhisay 60-adii, waana waa da'wen yahay dhismuhu. Sariiraha uu qaaday iyo tirada sariiruhu waxa weeyaan waa 14 qaybta dhalmada. Qaybta kale oo iyadana la yidhaahdo cudurrada dumarka oo ah gynecology-ga, iyaduna intaa in leeg weeyi. Maanta dhismaha aynu dhisayno siduu ku qorshaysan yahay waxuu noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaadhsiino. Dhismuhu shub buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore, laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa lix qof meeshiiba. Waxa nadaafadda iyo hygiene-ta inay hagaagto, in la maamuli karo saxmadda iyo socodka dadka, oo ay jiri doonto qayb reception ah. Waxaa jiri jira xafiisyo ka tiro badan inta aynu maanta joogno. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Dhaqaalaha ku baxay waxaa bixisay xukuumadda, waxaana ka baxay budget-kii sanadkan aynu ku jirro oo maaragtay ay aad ugu dadaaleen wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu. Dhaqaalaha oo aan markii dambe aanu isku geygeynay lacagtii aanu gaadhsiinay ilaa waxa weeyaan 500,000. Waxaa kaloo iyadana aanu rajaynaynaa inay taageero ka bixiso oo ay ka bixinayso hay-adda UNFPA oo iyaduna dhismahaasi wax ku dari doonta, oo ka mid tahay waad la dhisayo, solar energy oo ay naga caawisay DRC iyo UNHCR, iyo outpatientkii oo isna dhismihii socoto.